Sheekh Camri oo ka mid ah dhakhaatiirta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatullaahi rabbi wasalaamun caleyh dadka ku daaweysa ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya xarumaha cilaajka ee dadka ku daaweeya Qur-aanka Kariimka iyo sunnada, isagoo sheegay Sheekh Caamire inay qaarkood u isticmaalaan si ka baxsan sharciga diiniga Islaamka.
Cilaajo fara badan oo isku magacaabaya in ay Qur-aanka dadka ku daweynayaan, laakiin xaqiiqatan aan ku daweynaynin oo shayaadiin iyo khuraafaad iyo waxyaa badan adeegsanaya way jiraan. Taana dee dhib badan baa ka dhalanaya oo taas dhinac bay ka jirtaa. Ma odhan kara cilaaj oo dhan waa saxsan yahay, oo sababtoo qofka markuu cilaajka uu gelayo waa in waxaa la rabaa caqiidadiisii iyo aqoontiisii diineedba ay dhisan tahay baa loo baahan yahay. Marka khuraafaad fara badan uu soo baxay iyo niman fara badan oo jiman adeegsanaya, boonboonin fara badanna way jirtaa oo ina dadka wixii lagu diro, oo dad waxaa la sheegaya dee korontaa dadkii lagu dhejinaya, oo dad baa le'day baa la leeyahay, oo dhir baa dadkii siinaya. Marka dee dhibaatooyin fara badan run ahaantii way iska jiraan, laakiin uun takhasus la'aan baan ahaantii aan u eelina arrintaas inay ka jirto. Dacaayaad fara badanna way jiraan oo aan la ogoleyn dadkii laga kala xidhayo inay diinta isku daweeyaan si ayna u ogaanin Qur-aanka Rabbi. Qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa dawo, wuxuuna dawo u yahay xanuun oo dhan waxaan ka ahayn geeri iyo gabow.
Geesta kale, Sheekh Caamir ayaa sheegay inuu dhammaan ka soo shaqeeyey gobollada deegaanka Soomaalida qaar ka mid a, isagoo markaasi ugu dambayntiina u soo diga rogtay caasimadda dowla deegaanka Soomaalida oo baxaysa 11 gobol, lix maamul magaalo iyo 93 degmo, kana furay xarun cusub oo isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada.
Cilaajka uu qofku tegayo waa ina uu laga helo saddex shardi. Waa in laga helo: kow, waa ina qofka uu Qur-aanka si toosa loogu akhriyo oo aan cajalad memory aan samaacadda loo gelinin, sida hadda cilaajo fara badan ka jirta. Waa ina Qur-aanka qofka si toosa loogu akhriyo. Waa ina la ilaaliyo aadaabtii shareecada ahayd oo gabadha iyadoo maxramkeedii iyo dadkii mas-uulka ka ahaa wadata ay timaado, oo taas annagu aan isticmaalnaa. Waxyaabaha nagu kalifa inaanu Jigjiga nimaadno, waxaa nagu batay gobollada hadda marka aan maraynay imaatinka iyo wicitaanka iyo baahida Jigjiga ka jirta, oo wicitaankaa nagu badnaa iyo dalabaadka, saasaa nagu kaliftay inaan hadda anagu Jigjiga aanu nimaadno markii baahideeda iyo ay nagu badatay cabashadeeda inaanu magaalada aan nimaadno. Muddo hadda 9 biloodaba way nagu socotay. Marka ballantii dadkii iyo inaanu walaalaha annaga xanuunsanaya kala qayb qaadanno wixii aanu Ilaahay naga waafajiyey aanu ka qaban karno, annagoo cuskanayna Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah, ayaanu ajiibnay dadka dalabaadkooda.
Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.